Maalin walba waxaanu maqlaynaa, maalin walba waxaan arkaynaa, maalin walba waxaan goobjoog u nahay da'yarteennii oo badaha ku dhammaanaysa. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahayga muslimiinta ahow, meel walbood adduunka aad ka joogtaanba, waxaan doonayaa maanta inaan qalbigayga idinkala hadlo. Waxaan doonayaa maanta inaan damiirkayga idinkala hadlo. Waxaan doonayaa wax aniga iyo adigaba qalbigeenna taabanaya inaan maanta idiin soo gudbiyo. Da'yarta iyo dhallinyaradu waa mustaqbalka ummad walba, waa horumarka ummad walba, waa taqadumka iyo xadaarada waxa keena waa dhallinyarada. Maalin walba waxaanu maqlaynaa, maalin walba waxaan arkaynaa, maalin walba waxaan goobjoog u nahay da'yarteennii oo badaha ku dhammaanaysa. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadan hadda u dambaysay ee xalay dhacday waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan weeye, ee ka dhacday waddankan udhaxaysa, inta udhaxaysa Giriiga iyo dhulkan aanu joogno ee Turkiga. Waxaan damiirkayga usoo gudbinayaa waalidiinta dhashay caruurta. Waalidiinay, waan ogahay adduunyadu inay imtixaan tahay. Waan ogahay qof walba meel in laga imtixaamo. Waan ogahay dalkeennii xaaladda uu marayo. Waan ogahay amni xumada ka jirta. Waan ogahay shaqola'aanta ka jirta. Waan ogahay dhallinyaradu waxay u soo cararayaan waxyaalo fara badan baa jira. Hase yeeshee qofka waalidka ah waxaa la doonayaa inuusan ku kaalmaynin kuna gacan siinin boosaska la soo gadayo iyo xoolaha la soo gadayo ee qofka lagu halaajinayo. Ha la waaniyo caruurta, ha la celiyo caruurta. Musiibo aad u fara badan baa ka dhacda markii lasoo diro dhallinyarada iyo da'yarta. Diintoodana way ku hallowdaa, dadnimadoodana way ku hallowdaa, marka dambena naftooda ayaa meesha ku baaba'da. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarada la hadlo. Waa idin jecel lahay, caruurtayadii baa tihiin, jidhkayaga ayaad ka soo go'deen. Arsaaqadda Ilaahay waa waasac. Dhulkaagii haddaad joogto ama Afrikaba meeshaad doontaba ka tage, qof ka shaqaysan karaa tahay, qof xoog badan baa tahay. Haddaad yar tahayna waxbaro, haddii aad waxbaratayna waad ka shaqaysan kartaa meelo fara badan. Naftaada ha halaagin. Arsaaqad adigoo raadsanaya naftaada ha halaagin, hooyadaana ha gablaminin. Reerkaa haddaad caruur lahaydna reerkaagii ha agoon ha ka dhigin caruurtaadii. Dhallinyarada waxaan leeyahay is-ilaaliya oo khatarta iska ilaaliya. Waxaan la hadlayaa dadka dhoofiya ee gacanta u taaga ee lacagaha ka qaata ee wax aan og yihiin khatarteeda dhallinyarada ku halaaga. Ittaquu llaha tabaaraka wa tacaala. Da'yarta iyo caruurta alla oga baqa. Waxaana rabaa inaa idiin sheego, ninka muslimka ah ee asagoo og inay khatar meeshaa tahay dadka u qurxiya, dhallinyarada u qurxiya, hadday saa ku dhinteen, aakhare wuxuu ka mid yahay dadka qaatiliinta ah ee wax dilay ee qiyaamo lasoo istaajinayo. Isku soo duuduub hadalka oo dhan, waxaan u baaqayaa dadka siyaasiyiinta ahee Soomaalida iyo madaxda, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya maanta odayaasha waa inaad dhallinyarada iyo da'yartaa aad dalkoodii u diyaarisaan, ood nabadgelyo ugu diyaarisaan, oo aad shaqo ugu diyaarisaan, oo xataa inta joogta aad shaqo abuur u samaysaan. Odayaashan 70 jirka ah, jijirada ah iyo 60 jirada ah ha laga saaro booska. Way soo qaateen wakhtigoodii. Adu warka waan ku celinayaa, ha la shaqaalaysiiya dhallinyarada. Wasaaradaha iyo hay-aadka iyo maxaa la yidhahda wixii loo furi karo dhallinyarada oo nidaam ahoo dhan ha loo sameeyo shaqo abuur dhallinyarada ha loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha si goonaan oola hadlayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse, dhallinyarada shaqo abuur u samee. Maxaa yeelay hadday dhallinyaradu idinka soo tagaan, qaybna ay badda ku baaba'aan, qaybna ay maxaa la yidhahdaa ay dadnimadoodii iyo diintoodii ay baaba'do, yaa waayahay dalkan yaa xukumi doona, yaa idinka dambayn doona oo yaa idinka dhaxli doona? Dhallinyarada shaqo abuur ha loo sameeyo. Arrinta ayadaa waa muhiim jiddan oon af ahayn. Maro badan baan aragnay ayadoo af looga sheegaya dhallinyarada. Dhallinyarada waa in shaqo abuur rasmi ah oo dhaba. Dhallinyarada, waddankiina iimaansada, Dhallinyarada, khatarta iska ilaaliya. Xataa haddaad tagtaan oo khatarta aad ka badbaadaan, anna waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin in badan oo ka mid a inuu Yurub isbedeshay, reer galbeedku isbedeleen, sidii hore aan hadda aan loo ahayn. Xataa dadka qaxootiga ah oo diintoodaa la nacay, oo midabkoodaa la nacay, oo dadnimadoodaa la nacay. Qofka intaas oo sana laga yaaba inuu kaam ku jiro, kadibna dhallinyaradii u soo dhoofay, waalidka u soo dhoofay, inay noqdaan dhalinyaro noloshaba ka dhaca markay siday moodayeen markay noqon weydo. Aad baan dhalinyaro idin jecel lahay, qalbigaanu idinka jecel lahay, waanu idin danqanaynaa, diintiinaan u danqanaynaa, dadnimadiinaan u danqanaynaa. Naftiina halaagina, naftiina halaagina. Dal iyo diin baa idin sugaya inaad wax u tartaan biidn Illahi subxaana wa tacaala.